Waxaa jirto saddex suuradoo Qur'aanka ku jirto. Qofkii akhristo subax walbo saddex mar iyo galab walbo saddex mar, wax gaaraya ama wax dhibaya haba yaraato ma jirto. Saxaabiga reer Cabdullaahi bnu Khabiib radia Allahu canhu wuxuu yidhi: Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaa habeen naga tegey, waa raadinay, meelaan ku aragnay. Markaasuu wuxuu nagu yidhi: "Asallaytum? Ma tukateen?" Ma jawaabinuu dhahay. Markaasuu wuxuu ugu yidhi: "Qaala qul," dheh ayuu ugu dhahay. Wax ma dhihin. Haddana mar labaaduu igu celiy, wuxuu yidhi: "Cabdullaahi, qul," dheh. Ma dhihin. Mar saddexaad wuxuu igu: "Yaa Rasuulallaahi." Rasuulku wuxuu ku yidhi saxaabiga: "Yaa Cabdullaahi, qul." Markaasaa waxaan ku yaa Rasuulallaahi, maa aquul? Maxaan dhahaa? Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Qul," waxaa tidhaahaa, "Qul huwa Allaahu axad waalmucawidatayni xiina tumsii wa xiina tusbix halaatha maraat takfiika min kulli shay." Waxaa tidhaahaa qul huwa Allaahu axad iyo labada mucawadataynka oo qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas saddex mar galabtii iyo subixii. Haddaa intaas tiraahid, takfiika min kulli shay, wax walba way kaa kaafinaysaa. Xadiidkana waxaa soo saaray Imaam Tirmidi, waana Xasan. Haddaba walaalayaal, aan ku dadaalno subax walbo saddex mar inaan aqrisano qul huwa Allaahu axad, qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas. Galabtii markii la gaarana saddex mar suurad walbo, qul huwa Allaahu axad, qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas. Dhibka Allah naga haayo, jiradan xun Allah naga haayo, jirooyinka kale xun Allah naga haayo, dhibaato walba Allah naga hayso. Aqriso, ku camalfal, walaalaha kalena usii gudbi, bakhiil ha noqonin. Khayr Allah ku siiye.